Ayaa waxaa ii timid naag ama maamo weyn. Kadibna waa igu soo socotay, ayuu yidhi. Kadibna aad baan u baqoo yidhi. Waxaan isku day yidhi budkii aan ku dilayay dadka inaan soo qabsado. Wuxuu yidhi budkii markii aan isku dayo dhulka inaan ka soo qaado, waan ka soo qaadi waaye. Markii aan isku dayo inaan dhulka ka soo qaado, wuu iga soo fuqi waaye, ilaa ay maamada igu timaado, gacantana iga qabato, iguna tidhaahdo, "Aniga adiga ayaa i dilay, halkan ayaa lay keenay, adiga ayaana naftayda sabab u ahayd inay baxdo." Waxay tiri, "Dhulkaygii aan u socdayne waa layga dhaxlay oo waa la qaatay." Wuxuu yidhi qofka gacanta iga haayo waa maamo, laakiin wuxuu yidhi wejigeedii gebi ahaanba ma arkayo, laakiin intadeeda kale ayaan arkayaa. Ilaa waaga uu ka baryay gacanta ay iga haysay.
Mzee. Sasa hii harakati ya kueleza, tukasikia kelele ingine inakuja, makelele, honi ya magari, watu wa nduthi, yeah. Kumbe ni mwili ingine inaletwa hapa. Alikuwa mwizi anauliwa mahali. Sasa akaingizwa, watu wakabaki huko kwa reception wanaandikisha jina yake na whatever. So venye aliingizwa ndani, huyu jamaa ndiye amesimamia wale wameingizwa. Na huyu jamaa kuwa amekufa vizuri. Sasa kichwa yake ilikuwa anacheza cheza na hapo nyuma.
Oh God.
Sasa akaniuliza, "Unaelewa finishing ni kufanya?" Ndio, naweza eleza kidogo. Finishing ni kama fundi kukuja kumalizia nyumba ama nini. Akaniambia, "Sasa hii mchezo yenye unaona hapa, unaona hiyo kichwa yenye inacheza?
Oh my God.
Malizia."
Oh my God.
Nijaribu kuinua shoka hii.
Oh my goodness.
Haiinuki.
Oh my goodness.
Wewe. So kulikuwa ni finishing. Sasa mimi nilijaribu kuinua na shoka, hainuki. Akaniambia, "We malizia." Akakanyaga shingo ya huyo jamaa, akaniambia, "Malizia." Mimi nikabeba shoka nikamwekelea moja ya shingo, pa! Akanyamaza. Alikufa hivyo kabisa. Jamaa akanigotea, akaniambia, "Ah, uko sawa, naona uko na ile nguvu yenye tunatakanga huku ndani, unaweza inua shoka, unaweza fanya ile kazi imekuleta vizuri." Hey, mi naye si usingizi ni mjinga huku ndani. Naona nimemalizia wae mtu bana. Sasa sijui kama ni mwizi na ameiba wapi. Mi nimemalizia.
Haddii aad dalka Kenya ku nooshahay, waa nolol ballaaran oo adiga daah kaa saaran yahay. Waa muuqaal xanuun badan oo aan jecelahay inaan halkan idinkugu faahfaahiyo. Haddii aad dalka Kenya ku nooshahay, muuqaalkan daawadashadiisa aad buu muhiim kugu yahay. Haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshahay, laakiin qaar ka mid a ehelkaaga sida hooyada, aabbaha, walaalaha, xaaskaaga, caruurtaada, qaraabadaada, ugu yaraan saaxiibada ay ku nool yihiin dalka Kenyana, muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay, waayo waxaa suurtagala inaad la share garayso, Ilaaha wax badbaadiyey, aad sabab u noqoto badbaadintooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, weliba si naxariis xushmadi ku dhehanta kaaga codsanaynaa marka horena channelka subscribe saarto. Si lamid ah haddaad nala sii joogtay, saaxiibkeena dhow aad tahay, muuqaalka like saar oo share garey si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Ninka halkaa idinkaga muuqdo magaciisa waa Mugwanja. Wuxuu u dhashay dalka Kenya. Wuxuu baadigoobayay in muddo ah shaqo oo nolol maalmeedkiisa inta familkiisaba oo ku kaabo. Ninkan aad arkaysaan siduu shaqo u raadinaya u raadinaya, ugu dambeyn lugihiisii waxay geeyeen butcheryga. Aan si kale idinkugu dhigee, waa halka lagu keediyo meedadka. Ninkaa markii uu shaqada tagay, waxaa loo sheegay inay shaqo ka bannaan tahay, laakiin shuruudo aad u badan ay leedahay. Tan koowaad oo ah qofka haddii la qoro shaqadiisa uu qabsado inuusan u hoyan doonin gurigiisa. Maalinta la qoro ayuu shaqadan bilaabayaa, maalinta uu shaqada ka tagayo ayuuna gebi ahaanba ka baxayaa halka meedka lagu keediyo. Waa uu aqbalay. Waxaan loo sheegay inuu yahay shaqadiisa finisher ama dhammaystire, laakiin xilligaa muusan fahmin. Waxaa la yidhi lacagta waxaad ku bilaabaysaa, maadaama aad tahay qof cusub, shaqada intaad ka fahmi doonto ood la qabsan doonto, 400 oo shilin oo Kenya ah.
Qiyaastii dollar ahaan waxay u dhigantaa waa $2 iyo $2.5. Ayagoo halkii taagan ayaa mar kaliya waxaa soo qaylisay ambalaas, waxaana halkaasi hoonka isku daray baabuurta halkaa taagneed si ay u sameeyaan waddo ee halkaasi ambalaasta kusoo marto. Halkii ayaa la keenay, waxaa laga soo dejiyey meyd qof dhintay. Kadibna saaladii ayaa la geeyey. Intii ay dadka ehelkii ay qorayeen qofka magaciisa, sharcigiisii laga sii diiwaangelinayay, ayaa halkii waxaa la keenay meedkii. Kadib dadkii hore u joogay amba ninkan shaqaalaysiinayay ayaa waxay ku dhaheen: "Halkan waxaa yaal meyd, laakiin madaxiisa ayuu dhaqdhaqaajinayaa weli oo naftii ayaa ku daba yar." Waayo halkaa waxaa la keenaa dadka inta badan shilalka soo gala, dadka ahayd inta badan markay shilka galaan oo kale ee koomay galaan. Kadibna waxaa la geeyaa isbitaalka. Isbitaalka marka la geeyana, dhakhtarka wuxuu soo qorayaa qofkan waa uu dhintay ee ha la geeya halkaa lagu keediyo meedka inta laga diyaarinayo oo laga aasayo. Maadaama uu dhakhtari soo saxiixay halkan wixii la keeno butchery-ga ee loo yaqaano halka meedka lagu keediyana, suurtagal ma ahan in qofkaas haddii uu koomada ka soo kaco in isbitaalka dib loogu celiyo oo lagu daweeyo, ayadoo laga baqayo in laba khasaare ay galaan, oo ah in dhakhtarkii shaqada uu ku waayo, dhibaatana hor leh oo u timaado, oo ah in maxkamad lala fuulo qof nool oo halkaasi ku yiri waa u dhintay. Ta labaad oo ah butchery-gaas inay shaqa la'aan ku dhacayso. Waa heshiis laysla ogyahay. Ninkan waxaa lagu yiri, maadaama shaqadaada ay tahay finisher ama dhammaystire, waxaa lagaa rabaa inaad ninkan aad u dhammaystirto. Aad buu u baqay, waa uu gariiray, laakiin waxaa lagu yiri shaqadaada waa dhammaystire, shaqadaada qabso. Markii afarta dhinac looga qayliyey ayuu wuxuu soo qaatay bud halkii yaalay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu mar kaliya ku dhufto qofkii koomaha ku jiray ee naftana weli ku jirtay, laakiin dadka ay moodaan inuu qof dhinta yahay. Budkii markuu ku dhuftay, halkii ayayba nafta uga baxday. Waxaa la yidhi: "O, shaqadaada waad qabsatay, shaqadaadana waa tan, finisher-na waa tan, ee ma aan fuundiga guryaha dhisa." Halkii ayuu shaqadii habeenka ku dhameeyey, oo waxaa la keenay halkaas qof oo koomaha ku jiray ee ay nafta weli ku jirtay. Habeenkaa dadka kale ee la keenayay ee ama shirka soo galay ee koomada galay ee dhaqaatiirta soo saxeen, inta kale waxay ahayd meed saxa oo dhintay. Haddaba ninkan markii uu waaga baryey oo lacagtiisa uu qaadanayay, weliba qayb ayuu ka degan yahay qaybta keedinta meedka. Shuruucda iyo sharciga waxaa ka mid a marka qofka la dhammaystiraya ee koomaha ku jira inaan laga dhaawicin wejiga iyo jirka inta familkeeda ay arki karaan. Waxay ku dhufanayaan halkaa ilaa nafta ay kaga baxdo. Ninkii markuu waaga baryey, lacagtiisa 400 uu qaatay, wuxuu bilaabay inuu aada u baqo, aada u cabsado wixii uu sameeyey xalay darteed. Laakiin waxaa u yimideen raggii shaqaalaysiiyey. Waxaan lagu yidhi: "Sidaani shaqadaada kuma sii socon karto." Shuruucda u taalla waxay tahay qofka halkan ka shaqaynayo inuu qaato cirbado iyo kaniiniyaal inta uusan shaqada gelin, si waa bateed kugu furmo, cuntona u cuno, xillina u nafiso, u hurdo, shaqadiisa habeenkiina u qabsado. Ninkan wuxuu ku qornaa habeenkii inuu shaqada soo galo. Habeenkii ayuu shaqada soo galaa. Qof kasta oo yimaada oo halkaasi la keena oo weli noolna halkaas ayuu ku dhameeyaa, halkaas ayuu ku dilaa. Haddaba marka qaar waxaa jirta, ayuu yidhi, dad ayaa la keenayaa koomo ku jiro, isbitaalka looga soo ansixiyey inay dhinteen. Dadka marka la keeno oo la geeyo qaybta keediska ee meydadka, marmar waxaad arkaysaa qof ayaa soo fariisanaya. Markii uu soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay: "Yaa inta i keenay? Maxaa igu dhacay?" Asagoo aada u shoogsan qofkii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku qasbannahay qofkaasna gebi ahaanba inaan halkaasi ku dilno." Ninkaas wuxuu sheegay in lacagtii ugu dambeyn loo kordhiyey markii uu bil iyo joogay, lana gaarsiiyey lacag gaaraysa 550 shilin oo aan weli gaaraynin lacag xataa $5 ah. Waxa uu yidhi: "300 iyo ka badan oo qof ayaan ani gacanteyda ku dilay. Dadka kale ee hortay shaqaynayana waa ay ka badan yihiin inta ay dileen." Wuxuu yidhi: "Habeenkii dambe ayaa waxaa ii timid naag ama maamo weyn. Kadibna waa igu soo socotay," ayuu yidhi. "Kadibna aad baan u baqoo," yidhi. "Waxaan isku day," yidhi, "budkii aan ku dilayay dadka inaan soo qabsado." Wuxuu yidhi: "Budkii markii aan isku dayo dhulka inaan ka soo qaado, waan ka soo qaadi waaye. Markii aan isku dayo inaan dhulka soo qaado, wuu iga soo fuqi waaye, ilaa maamada igu timaado Gacantana iga qabato, iguna tidhaahdo, "Aniga adiga ayaa i dilay, halkan ayaa lay keenay, adiga ayaana naftayda sabab u ahayd inay baxdo." Waxay tiri, "Dhulkaygii aan u socdayne waa layga dhaxlay oo waa la qaatay." Wuxuu yidhi, "Qofka gacanta iga haayo waa maamo, laakiin," wuxuu yidhi, "wejigeedii gebi ahaanba ma arkayo, laakiin intadeeda kale ayaan arkayaa." Ilaa waaga uu ka baryay gacanta ay iga haysay. Waagii markuu baryeyna maamadii gabi ahaanba waan waayay. Sidii ayaan kusoo baxuu yidhi, lacagtii ayaana soo qaatay, waxaana sheeguu yidhi in aan shaqadan iska daayay. Wuxuu ka shaqaynayay muddo gaaraysa 2 bilood halkaa. Intaana wuxuu yidhi, lacagta aan qaadanayana daawooyin ayaan ku qaadanayay, waan iscirbadaynayay si ay dhibaatada i hayso aanan ay ii qabanin. Waxaan qaadanayay cirbado, waxaase qalbigii ka saaraya, awood ii yeelaya. Cunno ayaan cunayay, waan seexanayay, laakiin waxaan ahaa mid daroogaysan, marna cirbad qaata, marna daawo kala qaata. Ugu dambeyn halkii ayaan ka tagu yiri, muddo 2 bilood anigoo familkayga arkin. 550 shilin ayaa ugu dambeysa maalinkaas aan qaadanaya ayaan xoolo ka watay, ayuu yiri. Waa muuqaal aad u xanuun badan, waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Kenya. Haddaba muuqaalkaasi mar alaala markii baraha bulshada la soo geliyey ayaa wuxuu noqday in ay ka falceliyaan dadkii familadoodii inta ugu badnayd shilka ay ku dhinteen, qaarkood kooma galeen, qaarkoodna ayagoo nool la geeyey halka lagu keediyo meydadka. Ninkan ayaa afkiisa ka qirtay. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii sidii ayuu uga tagay shaqadii. Waa dhacdo xanuun badan. Haddii aad dalka Kenya ku nooshahay, waxaa jiraan dhacdooyin aad u tiro badan, muuqaalo xanuun badan oo adiga kaa dahsoon. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta islaam ah in dhacdooyinka noocaas oo kale ah ayna la kulmin. Maxaad ka fahantay muuqaalkan? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiinna, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteenna, muuqaalka like saaro, share garay si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono.